Qaranka iyo horumarinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka, madaxa hay'adda Save Children, agaasimayaasha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, mas-uuliyiinta ka socda wasaaradaha kale dowladda aynu wada shaqeyno, dadka ka socda matelaya muxuu ahaa xaafadaha afarta xaafadood Hargeysa ee danyartaa, bahda saxaafadoo saaka kaba badan dadkii kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolleyba labada agaasime guud ee iga horreeyey iyo agaasimihii wasaaraddu sida ay sheegeen, waa barnaamij aynu kaga hadlayno sidee baynu dadkeena nugula caawinaa. Dowladda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda muxuu ahaa Shaqadii Arrimaha Bulshada iyo wasaaradaha kale ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, biyaha leh, ka dowlad ahaan maxaa dadka nugul loogu talagalay ee loo caawinayaa? Kaasoo markaa miisaaniyadda wasaaradda lacag yaroo aan badnayn oo laakiin bilow fiicana dowlad ahaan aynu ku darnay, oo ah si maadaama hay'aduhu waxayna siiyaan, dowladda lafteeduna ay cashuurtii dadka ka soo baxay dadka dib loogu cesho, la yidhaahdo annaguna qaybtaasaanu ku daraynaa, in ma garanaysaa laysaga yimaado oo dadkii laga caawiyo, isla markaa dadka laftooduna ogaadaan, isku xidhnaadaan. Ila innaga lafteenu walaal waxaynu qabsan karaynaa baa qayb ka ah oo halka doolara la isku daraa unbaa wax macno badan taraa. Halka doolar ee dadku isku daraan, haddii imika 1000 qof oo Hargeysa joogaa isku daraan $1000 mataqaan Khamiistii, dee waxay noqonaysaa wax dadka nugul lagu caawin karayo. Marka horta waa barnaamijku waa barnaamij wanaagsan oo aynu marna rabnaa inaynu ka shaqayno, dadkeena ku dhiirino. Dadku bulsho kastaaba sida wax u qabsata dhexdeeda ayun baana horumar ku yimaadaa, kaasoo dowladda Somaliland lafteeda oo Wasaaradda Qorsheyntu nagu hogaaminayso isku dubaridkii iyo qorshayaashii hawlihii dowladda ee dadka lagu horumarinayay hay-adahaba. Hadal badan odhan maayo. Barnaamijka waxaan jecelnahay in maanta ay wada joogno, cidaha inoo daadihinaya aynu ka faa'iidaysano. Bahda saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa dee inaynu fariimaha wanaagsan dadka gaadhsiino, fariimaha wanaagsan oo ah walaal aynu iscaawino, walaal aynu wax istarno. Oo haddaynu imika hudhiidh kan la keenaba dadun baa soo ururiya, raashinka la keenana cidun baa soo ururisa ajaaniba. Innaga lafteennuna dad badanoo waxaa wanaagsan qabanayaa baa jira oo iyana halkana looga mahadnaqa u baahan. Dadka faraha badan ee wanaagsan ee dadka jilicsan caawiya, runtii aad baanu ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan ba ugu mahadnaqaynaa. Hadday tahay dadka xanuunsanaya ee qolada miidiyuhu intay baahiyaan gudiyo dibadba dadka soo caawiyaan. Marka waa waxyaabaha faraha badan ee wanaagsan aynu qabsan karayno. Mar labaad masaxa hay'adda Save Children waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka noogala shaqeyso. Waxaananu hay-adaha u sheegaynaa in dowladda Somaliland itaalkeeda ka qayb qaadanayso dadka nugul caawintiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Barnaamijkana waa inoo furan yahay.